Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasoo ah laba nin oo saaxiib ahaa waxay kala dhaleen laba hablood, labadii hablood midba mid buu guursaday, maxay isku noqonayaan ubadkay dhalaan? Magacaagana ku.
Marka horeysa waan ku salaamayaa. Marka ku xigta, laba nin baa waxay kala guursadeen laba hablood ay kala dhaleen, laba hablood oo kala saaxiib
Markii hore labada nin baa saaxiiba, laba hablood bay dhaleen, labadii hablood midba mid guursaday, ubadka dhalaan maxay isu noqonayaan?
Wallaahi su'aashu waa adagtay, kama jawaabi karo.
Isku day.
Ma garan karo wallaahi su'aasha.
Labada nin baa saaxiiba. Haye.
Laba hablood bay dhaleen.
Haye.
Labadii hablood midba mid buu guursaday, ubadkay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Labadooda ubad maxay soo noqonayaan? Walaale may noqotan waxay soo noqonayaan ilmaadar ma noqonayaan labada nin saaxiibka.
Laba nin oo saaxiiba baa laba ubada carruur hablood kala dhalay, midba mid buu guursaday, ubadkay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Saaxiib bay noqonayaan.
Horta dee labada hablood markii hore walaalamay ahaan, laakiin laba nin baa kala dhalay, moogtahay. Marka labada hablaha, labada carruurta ay dhalaan waa walaalo. Labada gabdhood, labada kana carruurta dhashay, tan carruurta dhashay waa walaalo wey, because aabaheedaa dhalay carruurtan, tanna aabaheedaa carruurtan dhalay, waa ka.
Waan ku faraxsanahay inay gabadh igala soo qayb gashay markii ugu horreysay barnaamijka ama barnaamijkan aynu duubayna in ku guda jirno. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Kalsan TV. Su'aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, midba mid buu guursaday, ubadkay dhaleen maxay isu noqonayaan?
Ubadkay dhaleen dee walaalay noqonayaan malaha, dee waan u malaynaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Ubadka dhaleen waa dee saaxiibnimada aabahood bay kasii halka sii haynayaan, waxba maaha, laakiin waa saaxiibun. Saa weeye.
Horta labada qof waxay isku noqonayaan, mataqaanaa, labada qof horta waxay isku noqonayaan ubadka noo dambeeye, waxay isku noqonayaan wiilii waalidkiisa isku noqonayaan. Jaanibkana waalid buu noqon, jaanibkana wiila noqon, kaasna mara waalid noqon, kana mara waalid noqon. Xaggii xaggaab waa laba qof isdhaafsatay dee ubadka soomaa, dee ubadka waa walaal un bay noqonayaan.
Su-aasha mar labaad kugu celiyo. Laba ninoo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, labadii hablood midba mid buu guursaday, ubadkay dhaleen hablahaas maxay isu noqonayaan?
Saaxiib ma iska noqonayaan.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Laba nin oo saaxiiba ayaa laba hablood kala dhalay, labadii hablood midba mid buu guursaday, ubadkay isu dhaleen maxay isu noqonayaan?
Labadeennu haddaan isguursano maxaa isku noqon? Ya, labadeennu haddaan isguursano maxaa isku noqon? Dee iyaguna walaalun weya, waa walaalo.
Laba nin oo saaxiiba ayaa waxay kala dhaleen laba hablood, labadii hablood midba mid buu guursaday, ubadkay isu dhaleen maxay isu noqonayaan?
Maxaa isku noqonayaa? Horta waa su-aal adag aan ka soo fiirsan markii hore, iminka dib aan uga soo fiirsanay. Horta halkaa igu xidhnaato.